Runtii waxa aada halkan looga sheegay Shucayb iyo qof ahaantiisii inaa yar cadaalad samaysaanna waa ahaydoo dee Qaasina ku dartaan. Qaasina biyo culustuu ku jiray. Qaasin biyo culustuu ahaa, caaqil buu ahaa, wuxuu ahaa nin runtii shaqada ku mayal adag buu ahaa. Qaasin hadeer muddo anagu 3 sano iyo dhowr bilood aanu wada shaqeynaynay. Madaxtooyadoo qabyo ah waa wada bilownay, iyadoo la dhammaystiray oo xadhigga laga jarayna waanu ku wada shaqeyno. Nasiibku wuxuuna siiyey inaan ku shaqeyno intii ay cusbayd. Waxaan rajeyneynaa Ilaahay iidankii Qaasin halkaa iyo meel kasii sarreysa inuu Alla gaadhsiiyo insha Allah bismillaahi kariim. Isaga iyo Cabdiraxmaan oo ahaa ku-xigeenkii agaasinka madaxtooyada ee gobolka. Sidoo kale Shacayb intaa sheegteen iyo maxaanku irahdaa in badan oo sii tallaabo dheereynaba waa ka sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Waayo sidii halkan iyo maxaanku idhahdaa ku-xigeenka Raxmaba, sida halkan laga sheegay, madaxtooyadu waa muraayadda gobolka wey, waa muraayadda gobolka laga eegto. Waxaan rajeynaynaa Shacayb aqoon ahaan iyo karti ahaanba dadaalkiisa inuu geliyo inay frameka gobolka laga muuqdaa halka ay maanta taagan tahay ay kasii sarreyso. Raxmina waa inan baa ku xigto genderkii, halkaa waa dhamaystiranta, inkastaynu inagu genderkii haddeer hablaba aanay nala joogin, halkaa waa dhamaystiranta oo markii hore laba nin baa isku xigay. Tan lafteedaa waxay ka tahay cadaaladday ku jirtaa in maxaanku irahdaa laba qof oo gobolkii Sanaag ka kala dhashay, u dhashay gobolkii Sanaag oo aan meelo kale laynaga soo bedelin, inay inoo noqdaan mas-uuliyiin iyo madax muraayadii gobolka inoo haga. Xil wareejinta muhiimadda hadalka aynu ka doonaynaa waa intaa wey. Fariinta annagoo ka faa'iidaysanayna intaynu hor fadhiday iyo inta muraayadda naga daawan doontaba, saa ogtihiin gobolka waxaa ku sugan wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay. Waxaa la wadaa dadaalo nabadeed iyo gurmad loogu yimi Ceerigaabo inay nabadgelyadeedu dhammaystiranto. Waxaan uga mahadnaqaynaa bulshada tusmaynta iyo maxaanku idhaahdaa hirgelinta nidaam deganaansho ah aan buuq iyo san waxaan lahayn inay howlihii wafdidu u timi ay ku socdaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa madax dhaqameedka inaanu isla fahanay qiyamkii loo socday iyo wixii dhabta ahaa in la rabay. Waxaan uga mahadnaqaynaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanka caqliga san leh ee waxbartay ee u dadaalaya Ceerigaabo inay deganaato. Ninba waxbay ugu jirtaa. Ninka xun iyo tuugga waxaa laga yaabaa inay ugu jirto in qalalaasuhu sii bato, laakiin dadka ahlu caqliga ah oo runtii aan reer Ceerigaabo u tirinayo inay beersentiga ugu badan ahlu caqli yihiin, sababtoo ah Ceerigaabo halkaa ma soo gaadheen. Qalalaasaheedu nin waliba uu garanayaa intii ay bilownayd, halkaa may soo gaadheen haddaan reer Ceerigaabo ehel u ahayn ama saaxiibul caqli aanay ahayn qadiyadda nabadgelyada iyo isuhaynta bulshada ka siman. Waxaan rajaynaynaa wafdida iyagoo faraxsan iyo Ceerigaabo faraxsan inaynu kala tegi doonno haddii Alla idmo. Nabadgelyadu waxay u baahan tahay qaadhaan. Qaadhaankay u baahan tahay waa inuu qof waliba ku darsadaa afkiisa iyo gacantiisa iyo ishiisa, inuu ku darsadaa wax nabadgelyada wax tari karaya. Waxaa ugu filan baraha bulshada oo aada kelmad wanaagsan marisaa, waxay qayb ka tahay ka qayb qaadashada nabadgelyada. Waxaan doonaynaa dhammaantiin idinkoo isku duuban, inteennan iyo in lamid oo magaalada joogto, nin waliba hooyadii iyo ubadkiisii baa jooga ama walaashii iyo walaalkii baa jooga. Nin aan intaasi ugu dhaqnayn Ceerigaabo ma jirto. Kay Ceerigaabo doonaya inuu xasaradda iyo fidmadu ay kasii aloosnaato, Oo ay noqoto goob aan maxaanku idhaahdaa xasilooni ka jirin, aynu gacan bira ku wada qabanno. Yaynaan dhiiri gelinin, yaynaan qabiil u eegin, yaynaan u eegin aragti gaaban iyo hebel jeclaysi iyo shaksi jeclaysi. Cadowgeenna koowaad waa qofka nabadgelyada Ceerigaabo khalkhalinaya. Qof walba oo nabadgelyada ka shaqaynaya, qof walba oo isu hayntii bulshada iyo isu soo celintii bulshada ka shaqaynayaana wuxuu inoo yahay walaal iyo ehel buu inoo yahay. Taasaan doonaynaa inaan ku shaqayno haddii Alla idmo. Aada iyo aada waxaan uga mahadnaqaynaa xukuumad ahaan dadaalka badan ee Ceerigaabo gelisay. Waa ogeydeenoo xukuumaddu iyadoo wax yar jirta haddana laba wafdiyoo wafdiba wafdi kasii culus tahay. Wafdidii horena waa ogeydeen, tanina waaba kasii culus tahay oo madaxweyne ku-xigeenkii qarankaa hogaaminaya. Waxaa loo sameynayaa waa maxay? Janankii ciidamada qarankaa maraya. Waxaa loo sameynayaa waxa weeye danaynta, maxaanku idhaahdaa, nabadgelyada Ceerigaabo. Waayo danta Ceerigaabo waxay ku jirtaa danta Somaliland oo dhan. Hargeyse iyo Gabiley iyo Boorame waxay ku xidhan tahay nabadgelyada Ceerigaabo. Nin waliba inuu taa u fekeraa. Hadday Ceerigaabo islaaxdo waxay ka dhigan tahay Somaliland oo islaaxday. Hadday Ceerigaabo wax kasii noqdaanna waxay ka dhigan tahay Somaliland oo dhan oo wax kasii noqdeen. Waxaan rajaynaynaa inaynu meel uga soo wada jeesano haddii Alla idmo, isku duubnida iyo dhiirigelinta dowladnimada inaynu ka shaqaysino. Haddeer maanta Qaasim wuxuu noqonayaa shaqaale. Shalay wuxuu ahaa maxay? Madax buu ahaa, agaasimuu ahaa. Shacayb shalay shaqaaluu ahaa, maantana agaasimuu noqonaya. Qiyamkaasi waa qiyamka dowladeed kaynu doonaynaa inaynu dhiiri gelinaa oo aynu xoojinaa, waa dowladnimada weeye. Kooxa kooxana isu celin mayno, jabhadana isu celin mayno, waxaynu isu celinaynaa inaynu dowladnimada sii xoojino.